Isagoo aan Muslim ahayn ayuu salaada dukan jiray, taasoo keentay in dhaleeceyn aad u fara badan uu la kulmo. Waxaan kuu soo gubi doonaa qisada uu kusoo islaamay Xamsa, wadaad caan ah oo dalal kala duwan tagay si uu diinta Islaamka u faafiyo. Intaanu gudagelin, waxaan ka codsanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada kanaalkan ku xiran, sidoo kale muuqaalkan noo laagaray, saaxiibadaada la wadaag, fikirkaagana ka dhiibo. Aadaan u mahadsantaha. Aan gudagalno qisadeenna. Magaciigu waa Xamsa, waxaan ku dhashay London. Waa magaalo dhaqan iyo fikrado kala duwan leh, waana halka aan kusoo barbaaray anigoo ku dhex jiro bulsho aan diin gaara lahayn, weliba si xoogan u dhisan. Waalidkayga asal ahaan waxay kasoo jeedaan Griiga. Hooyaday waxay ka timid Qubrus, aabahayna waa Griiga. Sidaa daraaddeeda waxaan ku koray guri asal Griig ah, dhaqan Yurub ah iyo si lamid ah aragti nololeed oo ku dhisan ruuxiyad guuda, balse aan ku xirnayn diin gaar ah. Anigoo yar ma ahayn qof kiniisadda iyo si lamida Masiixiyadda xoogga saaraa. Inkastoo aan rumaysnayn, ayuu leeyahay, jiritaanka Alleh, haddana kiniisadda nolosheena maba u ahaynba tiir muhiim ah. Aabbahay si gaar ah ayuu markaa ugu fogaa in uu ku xirnaado ama ku dhisnaado diin gaar ah. Nidaamka iyo weliba qawaaniinta adag ayuu mar walba kasoo horjeeday. Sidaa daraaddeeda Ciise waa uu rumaysnaa, sidoo kale jiritaanka Allah ayuu sidoo kale rumaysnaa. Wuxuu leeyahay mararka qaarkooda, gaar ahaan xilliga Easternka, waxaan tegi jirnay, ayuu leeyahay, kiniisadda Greeg ee Orthodoxa, maadaama Easternka dhaqankoodu uu ka muhiimsan yahay Christmaska. Intaa aan ku guda jiro, ayuu leeyahay, da-da dhallinyarnimadeedii, su-aalahaygii ayaa igu batay, waxaana bilaabay inaan isweydiiyo su-aalo kale oo dheeraad ah. Yaa Ilaah ah? Maxay tahay ujeedada nolosha? Sidee baan runta ku heli karaa? Macnaha su-aalahaas ayaan isweydiiyey markii aan ku jiray da-da dhallinyarnimada, ayuu leeyahay. Xitaa kahor Islaamka waan dukan jiray. Haddii aan runta kuu sheegay, aniga intaan Islaamka markaasi noqon waan dukan jiray, ama aan qaadan diinta Islaamka waan dukan jiray. Ma ahayn salaad nidaamsan, ayuu leeyahay, balse waxaan Ilaah u baryi jiray ama ka bari jiray weliba si daacad ah in aan helo hanuun sax ah iyo iftiinka. Waxaan galay jaamacadda, halkaasi oo aan kula kulmay Muslimiin. Sidoo kale waxaan arkay dad dabeecad wanaagsan leh, akhlaaq fiican leh, iyo sida diintooda ay ugu dhegan yihiinna aad ayana markaas iigu dhiiragelisay, xiise gooniya ayaan ii abuurta, ayuu leeyahay Xamsa. Mid ka mid ah asxaabtaas ayaa ii sheegay ereye aan weligii iloobi doonin. Wuxuu ugu yidhi: "Adigu Muslim ma tihi, sidaa daraaddeed waa dukataa, laakiin markaad sujuudda aada gasho ama sujuudda ku jirtida waa waqtiga keliya aada u dhowdaha Allah. Wax walbo aada weydiisatidne qalbi ahaan waxaan kugula talinaya in xilligaasi aad ku aadiso." Macnaha markaad sujuudda ku jirtida in Allah si niyad aad u bariso. Hadalkaasi qalbigeyga ayuu si toos u galay, waxaana bartay sida loo dukado. Waxaan bilaabay inaan Ilaah baryo anigoo sujuudda markaa ku jiro, weliba aan weydiisanayo in Alla uga hago jidka saxda ah. Socdaalkaasi maskaxeeda iyo midka ruuxiga ah kadib waxaan gaaray go-aan. Waxaan arkay in Islaamku uusan ahayn keliya diina, balse uu yahay aragti nololeed oo dhammaystiran, mid isku keena caqli, qalbi iyo akhlaaq cadaalad markaasi ku dhisan. Sanadkii 2002-dii, anigoo 22 jira, ayaan qaatay shahaadada. Waxaan noqday Muslim. Ma ahayn go-aan deg dega, balse wuxuu ahaa natiijo safar fikir, su-aalo adaga, baryo joogto ah iyo si lamida raadinta runta. Alxamdulilah, maanta waxaan isku arkaa qof diinta markaasi weli ku dhegan. Ujeedadeeduna waa in aan dadka gaarsiiyaa fahamka saxda ah ee Islaamka, anigoo adeegsanaya xigmadaha, naxariista iyo si lamida caqliga. Waxaan rumaysanahay in Islaamku uu run yahay. Waxaan rabaa in dadka kale ay helaan iftiinkan aniga ka helay. Waxaa la i weydiiyey su-aalo kala duwan: sidee baa Islaamka ku qaadatay? Ma runbaa inaad laba jeer Muslim noqotay? Waa tan ugu badan ay dadka markaa i weydiiyaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan taasi ka jawaabo. Su-aashan marar badan ayaa la weydiiyey, dadkuna waxay yidhaahdaan: "Waxaan maqlnay inaad laba jeer Muslim noqotay." Runta waa sidan, ayuu leeyahay Xamsa. Ma ahayn inaan laba jeer Muslim noqday, balse waxaa jiray waqti nolosheyda ka mid ah oo aan galay shaki culus oo markaasi ku aadan in gebi ahaanba aan burburo fikirkeygii iyo raadinteeda, in gebi ahaanba ee burburaan ayaan galay. Bilowgii safarkeyga Islaamka waxay soo jiitay akhlaaqdiisa, qiyamkiisa iyo si lamida asaaskiisa caqliga ku dhisan, ayuu leeyahay. Islaamku ma aheena waxa qalbiga keliya taabanaye, balse wuxuu ahaa diin markaasi isku keenaysa caqli iyo ruuxiyadda. Taasina waa waxa iga dhaadhaca markii hore. Wax kale oo ay markaasi dad badani la yaabeen ayaa ah, ka hor inta aan Muslim ka noqon waa dukan jiray. Aniga oo aan markaasi Muslim ahayna ayaan salaada dukan jiray. Dad badan ayaana ii malaynayay inaan Muslim ahay markaan salaada dukanaya, ayuu leeyahay. Haddaba wuxuu sidoo kale Xamse hadalkiisa kusii daraya, Qalbigaygu wuxuu dareemayaa in Allah uu jiro. Waan baryi jiray, waxaanan Ilaah weydiisan jiray hanuunka saxda ah. Anigoo aan Muslim ahayn ayaan dukanaya, dadkana waa midda markaasi qalada, ayuu leeyahay. Markii dambe, intii aan ku guda jiray barashada diinta, waxaa igu dhacay shaki xoogan. Micnaha intaan diinta Islaamka qaadan oo aan ku guda jiray barashada diinta, anigoo salaada iska dukanayo, waxaa igu dhacay shaki xoogan, ayuu leeyahay. Laakiin halkii shakigaasi iga saari lahaa amaba iga fogeyn lahaa Islaamka, wuxuu iga dhigay nin qoto dheer u bartay Islaamka. Halkaas ayaan helay faham buuxa, dhaqan aqooneed in Islaamku yahay jawaabta adag ee caqliga markaas ku dhayan. Sidaa daraaddeed, dadku markay yidhahdaan "Laba jeer miyaad Muslim noqotay?" anigu waxaan dhahaa "Maya, hal mar ayaan Muslim noqday, balse mar ayaan shaki galay." Anigoo salaada dukanaya, ku guda jiro raadinta diinta iyo wadada saxda ah, ayaa shaki galay. Shakigaasa ayaana ugu dambeyntii igu sii xoojiyey iimaankeyga iyo in aan noqdo qof diintan ku adadag, ayuu Xamse leeyahay. Markaan Islaamka qaatay, falcelinteedu isku mid ma ahayn. Qaar waa ay la yaabeen, qaarna waa ay ka baqeen. Waxaan waayey saaxiibo fara badan, waxaan waayey dad gaar ah oo aniga ii dhibaa, sabab markaasi la xiriirta diinta Islaamka. Caadiyanba qof walba oo reer galbeedka ah, gaar ahaan kuwa markaasi Ingiriiska oo kale iyo Mareykanka oo kale, waxay aaminsan yihiin oo ay cabsan yihiin in Islaamku ay yihiinna dad markaasi aada u xun, dad diintooda markaasi qalafsan tahay, dad dabeecad ka duwan dabeecadaha kale leh. Laakiinna fikirkaasi ay aaminsan yihiinna, qof walba markuu diinta Islaamka soo galo ayuu runta ogaadaa u arkaa macaanida iyo qiimaha diintan ay leedahay. Falcelin fara badan ayaa ka dhalatay markii aan diinta Islaamka qaatay. Qoyskaygii iyo asxaabteydii qaarkooda waxay weysteen faham xun oo Islaamka laga qabo. Fahamkan waa mid taariikhi ah oo la ogsoon yahay. Warbaahinta ayaa sidoo kale abuurta waxyaabaha ay maqleen ama ay aqriyeen ayay Islaamka markaasi ku xumiyaan. Qof walba oo Ingiriis ah waxaa lagu barbaariyaa fikir ah in diinta Islaamka ay tahay diin aada u xun. Waa sida Xamse uu leeyahay. Dhammaanteena waan ka wada warqabnaa koritaanka dadka markaasi reer galbeedka iyo fikirka ay ka aaminsan yihiin diinteena suuban ee Islaamka. Haddaba wuxuu leeyahay Xamza, bilowga arrintani si fudud markaasi umayna suuragelin. Waxaa jiray su-aalo, walwal iyo xitaa mararka qaar cabsiya. Markan Islaamka markaasi ku biiray amaba aan ku doortay in diintan aan qaato, su-aalo fara badan ayaa imaaday. Maxaad u dooratay Islaamka? Maxaad ku dooratay xagjirnimadan? Waa su-aalaha dadka i weydiinaya, ayuu leeyahay. Laakiin anigu marnaba hadalkooda dheg jalaq uma siinin, ma gelin dood kulana, ma aan isku dayin inaan qof kasta markaasi aan u sheego waxaan rabo. Waqti kadibne wax walba way isbedeleen. Waxaan dhisay xiriir furan oo daacad ah oo qoyskayga ku aadan. Waxaan ka hadli jiray Islaamka weliba si degan, anigoo sharaxaya waxaan aaminsanahay, iyaguna waa ay dhegeysan jireen. Gaar ahaan aabbahay mar walba uu xiiseynaya, ayuu leeyahay. Marar badan ayuu oran jiray, "Runtii arrintan waa mid xiise leh," micnaha diintan iyo hadalladaada waa mid xiise leh. Haddii la i weydiiyo wax diinta ku saabsan, waan ka jawaabi jiray, ayuu leeyahay. Ma dacwo ayaad u sameysay qoyskaaga ayaa sidoo kale la weydiiyey. Jawaab ahaan wuxuu yidhi, "Haa, laakiin ma ahayn dacwo hadal badan ah." Macnaha qoyskaygu dacwo waan u fidinaye, dacwo hadal badan ah ma helen, ayuu leeyahay. Dacwadoodu waxay ahayd dabeecadeydu si lamid ah. Waxaan markaasi familkeyga tusayay wax walba oo macaanida Islaamka keenaya. Waxaan bartay habka ugu wanaagsan ee waalidkayga dacwada loogu sameeyo in ay markaasi tahay inaad waalidkaaga si daacada ugu adeegto, inaad ixtiraamto, inaad noqoto qof dulqaad badan, inaad si wanaagsan dabeecad iyo akhlaaqba waalidkaaga uga hagarbaxdo. Mararka qaar anigoo la joogo waalidkayga, wada sheekaysiga dhexdiisa ayaan si dabiici ah ugu dhex dari jiray hadallo ka yimida Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ma ahayn qorshe, mana aheenna kureexis diintani, waxay ahaydda wax ka imaanaya qalbigayga. Waxaan rumaysanahay in shaqadeedu ay tahay inaan abuuro wax wanaagsan, inaan faafiyo diintani, inaan dadka tuso in diintani ay ahayn diin xunna, in diintani ay tahay midda qalbiga uu ku degayo, adduun iyo aakhirabana anficisa. Haddaba qalbiyada in la furo amaba la xiro waa shaqo Allah ka timaada, laakiin muhiimaddu waxay tahay in qofka uu marka hore fahamsan yahay micnaha diintani. Markii aan bilaabo dacwada, ma ahayn qorsho weyn amaba mashruuc caalami ah. Waxaan bilaabay inaan dadka gaarsiiyo, weliba si fudud ayaan ku bilaabay inaan la wadaago waxa qalbigayga bedelay, Laakiin si tartiib tartiib ah Ilaahay ayaa ii furay albaabo aan weligay markaa malayn karaynin. Waxaan dacwada ka bilaabay gudaha Ingiriiska, gaar ahaan London, ayuu leeyahay. Waxaan markaa ka hadli jiray jaamacado, masaajido, si lamida doodo cilmiyeed oo furan. Halkaas ayaan ku arkay dhalinyaro muslimiin ah oo su-aalo markaasi ku wareersan iyo dad aan muslim ahaynba oo dhab ahaan u raadinaya xaqiiqda iyo jiritaanka diinta saxda ah. Intaa kadibna waxaan u safray dalal badan oo Yurub ah. Waxaan tegay, ayuu leeyahay, wadamo muslimiintu ay ku tiryar yihiin, kuwa muslimiintu ay ku badan yihiin. Halkaasni aad ayaa liigu soo dhaweeyey. Waxaan bixiyey wax badan oo ku saabsan fahamka Islaamka. Mararka qaara hal hadal oo degan, hal dood oo xigmad leh ayaa gebi ahaanba bedeli jirta aragtida qofka markaas ila jooga. Waxaa dhacday in dad badan ay diinta Islaamka markaa qaataan, laakiin alxamdulilah ma dhahayo aniga ayaa sabab u ahaa, Allah ayaa sabab u ah oo qalbigooda furay, ayuu leeyahay Xamsa. Waxaa sidoo kale tegay Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya, gaar ahaan Bakistan, halkaasni oo aan muxaadarooyin ka bixiyey jaamacado gaar loo leeyahay, xitaa dalal muslim ah. Dacwaddu waa muhiim, ayuu leeyahay, sababtoo ah dad badan waxay u baahan yihiin xaqiiqda Islaamka, caqliga iyo qalbiga markaasi in la qanciyo, qalbiga qofka in la qanciyo ayaa qasaba, ayuu leeyahay. Su-aasha la weydiiye mar walbane waxaan ugu jawaabi jiray si saxa, anigoo daliil u keenaya. Jawaabtaas ayaana qof walba aada markaa u qancinaysay. Adoo mahadsantihiin haddaa intaa nala soo gaarteen, waan idin kaga mahad celinaya. Qisada Xamse iyo heedda wadadii uu kusoo islaamay ayaana kuusoo gudbinayay. Maalmahan, saaxiibayaal, hoos dhac yar ayaan dareemanaa. Sidaa daraaddeeda waxaana saacidi karaya waa laagtiina. 500 ilaa iyo 1000-ka qof ee muuqaalkan daawanaysa ama mar walba muuqaaladeena daawada, waxaan ka codsanayaa in laag fara badan ay ku dadaalaan si muuqaalkan dad kala duwan uu u gaaro. Marka fikradihii aad ka dhiibanaysaan iyo reactionada ka bixinaysaan ayaa muuqaalkan dad badan uu ku gaaraya. Marka saaxiibada inta soo gala i daawada kadibna iska taga, waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan noo laagaraysaan, fikradaada ka dhiibato. Adaa u mahadsantiin, waan kaga mahad celinayaa. Nabadgelyo.